Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan warbixinta kusoo eegi doonaa ama ku eegi doonaa haddii laka dhigo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov oo fariin cajiib ah u gudbiyey wadamada Maraykanka, maamulka gumeystaha Israa'iil iyo reer galbeedka. Toddobada wadan ee G7 la isku yiraadana waxay fariin hanjabaad ah u jeediyeen dowladda wadanka Iiraan. Haddaba toddobadaasay wadan maxay yihiin? Mase ku jira wadamo awoodi kara hadda Maraykanka dagaalka inay kula biiraan? Aamusnaan dheer kadib in hadda wadamada Khaliijka la arkayo inay meel cidli yaalaan, mise baatay diyaarsanayaan, mise dagaalka dhab ayuu ka yahay? Waxbaa laga dhaxlay dagaalka, sida ay suurtagal u tahay in dagaalkii saddexaad ee dunida durbabo uu bilow yahay. Warbixin cajiib ah oo telefishinka Alcarabiya la yidhahdo uu qoray ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hadda daawada, shakiyaanu kaa gelin, dagaalka saddexaad ee dunida bartamaha ayaa loogu jiraa, kala bixiisi unbaa dhimasada la leeyahay iyo in mar qura la isku furto albaabada hubka nuclearka. Haddaba faalaynta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo khubarada iyo waxay qorayaan in dagaalkani wejigiisu iyo sida uu ekaan doono, sida dowladda wadanka Iiraan ay ugu guulaysatay kooxda duulaanka ahaana. Qaar ka mid ah khubarada ayaa si cajiib ah uga sheekeynaya. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Waa hagaag, aan ku hormarnay siduu baahinayo telefishinka boqortooyada calooshadu shaqaysta sida ah Sacuudi Carabiya la yidhaahdo ay leedahay ayaa warinaya sheekooyin cajiiba. Waxa uuna xiganayaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa yiri weerar afkaa ku qaaday Maraykankii maamulka gumeystaha Israa'iil. Mudane Sergey waxuu yidhi dagaalka aad ka bilowdeen gobolka Bariga Dhexe markii horeba munaasab ma ahayn. Imika oo dagaalku soconayo 3 toddobaadna waxaa muuqanaysa, buu yiri, dhibaato culus in adinka qudhin idinka soo gaartay. Way ahayd, buu yidhi, markii ugu horeysa ama markii hore inaad ka fiirsataan cidda aad weeraraysaan iyo xajmiga ay leedahay. Maanta oo aad dagaalka ku qaadeen 3 toddobaad oo keliyaheen uu dagaalka marayo, bal eeg, ayuu yidhi, ayrboradii caalamiga ahaa ee ku yiilay gobolka iyo guud ahaan mantiqadii gobolka Bariga Dhexe oo shidaalkeeda iyo gaaskeeda dunida uu ku noolaa maanta siday u eg tahay. Waxa uu yidhi Sergey Lavrov, weligiinba haddaad dagaal wadaan, waxaa marka hore uu sheegay dagaalkan waa uu dheeraan doona, ayuu yidhi, oo in badan ayuu socon doonaa, sababteedana adinka ayaa leh, kumana guulaysanaysaan. Haddii aad ku riyoonaysaan, buu yidhi Sergey Lavrov, inaad Iiraan ka guulaysataan, taasi waa wax aan dhacaynin, ayuu yidhi, waa isdaalinaysaan oo keliya. Iiraan waa mid ka mid a wadamada ugu awooda badan ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Hadda oo 3 toddobaad oo keliya uu dagaalka soconaya ayay foolxumadiina soo muuqatay, ayuu yidhi. Saaxiibada iyadu Maraykanka waxaan kala yaabay, buu yidhi, inaan u sheegnay waxaan oo kale inay jidka ku soo jiraan, nama dhagaysano, weerar ayay qaadeen. Waa kaa, buu yidhi, weerarkaas dhibaatadaas ayaa laga dhaxalay oo dhaqaalihii caalamka ayaa dhinaca kalena culays badan oo wajahay. Waxaan ka digaynay waa kane ka xaxaabay, ayuu kaga maadsaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ninka la yirahdo. Waxaana uu sheegay Iiraan inaanay keligeed noqon doonin. Waana markii labaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda Sergey Lavrov uu markaas uu fariin hanjabaada u jeedinayo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Lavrov waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan garbaheedu ay taagan yihiin ciidamo culus iyo sidoo kaleeto rag la isku hadlayin karo, waase markay dowladda wadanka Iiraan ayna weydiisato, ayuu yiri, taageera. Ilaa iyo hadda inagu dagaalka si toos ugama jirno, laakiin waxaan taageeraynaa dowladda wadanka Iiraan oo shaki nagagama jiro, kamana shakinayn, ayuu yiri, in Iiraan ay ka mid tahay xulafada aynu ilaashanayno. Waa marka labaadda waa deriska iyagoo haddii iyada la guba annaga ayaad nagu soo socotaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Marka waxaan leeyahay dowladda wadanka Ruushka iyadu hadda inta badan iyadu iyo Shiinuhu waxay ka caawinayaan baa dhinaca mukhaabaraadka iyo diyaaradaha markaas raadaalada, iyo xataa waxaa jirta sida laleeyahay raadaalo casri ah oo la dhigay xuduudda ay wadaagaan wadamada Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Ruushka, halkaasoo guud ahaanba laga waardaynayo. Waana sababta keentay xataa sida laleeyahay in la dhaawaco diyaaraddii dowladda wadanka Maraykanka ay ku bootayn jirtay ee la oran jiray lama arag la oran jiray, waa yacni F-35. Marka Ruushka waxa uu hanjabaad u duraya wadamadan. Laakiin dhinaca kale dagaalkan haddii aan si kale u eegnana, wadanka Ruushku maadaama isaguba muddo 2 sano ah wadamada reer galbeedka oo dhan oo markaasi Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageerayeen Ukraine weerarkii ku qaaday la dagaalamayeen, isaguna hadda wuxuu leeyahay Allah iyo meel aan idinla rabay roob ma igu da'ay. Marka isaguna hadda waa ku mashaashayaayo meel walba oo mukhaabaraadkooda iyo ciidamadoodu ay joogaan ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo uu si wanaagsan kagala shaqaynaya dhinaca dayaxa gacmeedyada iyo meelaha hubka yaalaan, waxyaabaha sirta ku saabsan iyo meelaha ay waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay dowladaha Ruushka iyo Shiinahaba Iiraan waa kala shaqaynayaan. Marka laakiin Iiraan qudheedan qaado qabow ahayna sida laleeyahay oo hadda 5% wax ka yar ayay kaga baahan tahay wadamada xulafada leh. Maxaa yeelay gobolka Bariga Dhexe ee lagu dagaalamayo Iiraan 20kii sano lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahay si weyn ayay u daraasaysay. Marka culimo waaweyn iyo haddii laba ku roon yahay mukhaabaraad culus oo aan la arkayn ayayba ku yeelatay wadamada Carbeed intay isla calool waaweynayeen oo Israa'iil iyo Maraykanka u daba dhaqayeen. Marka weligeedba jaajuus khayra lama sheegin. Waa hagaag.
Dhinaca kale, sida uu isla telefishinkan Alcarabiya uu qorayo, wadamada toddobada dal ama G7 la isku yiraahdo ayaa iyaguna sheekooyin soo saaray. Dabcan G7 waxaa la isku yiraahdaa wadamada, yani waa Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, wadanka la yiraahdo UK iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waxayna leeyihiin dagaalkan Iiraan waa inay joojisa duqiimaha ay ku hayso wadamada Khaliijka. Dabcan la socda, reer galbeedka inta badan dhaqaalahooda waxa uu yaala wadamada Khaliijka, waayo waxaan waa horaa la daawaday oo waxaa la ogaaday inay yihiin xoolo meel iska fadhiyo aan macno badan lahayn. Marka dabcan cid walba waa la shirkoodayo, hantidoodii halkaasi lagu boobayay. Marka wadamada waxay leeyihiin haddii Iiraan aanay joojin, bay leeyihiin, gardarada joogtada ay ku hayso wadamada Khaliijku, ma suurtagal maaha, ma daawo doono saaxiibada iyada oo gubanaya dagaalkan waa soo galayna, ayay leeyihiin. Laakiin aan waxyar dib u laabano. Dalalkan hadda halkan ka hadlaya dhammaantood waa munaafiqiin oo waa ismunaafiqiinayn. Maxaa yeelay dowladda wadanka Faransiiska hore ayay u diiday dagaalka dowladda wadanka Iiraan inay qayb ka noqoto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka 2 maalin kahor wuxuu yidhi Iiraan shuqul kuma leh ayuu yidhi. Talyaanigana hore buu sheegay, wuxuu yidhi Iiraan dabaday ka banaanku yidhi, bal iska daaya buu yidhi, waxaan diyaar u ahay dhexdhexaadnimo hataa inaan sameeyo. Jabaan waa inagii hadda barnaamijkii kan ka horreeyey idinkala soo hadlayay oo lahaaya oo ay lahaayeen haddii xabadda la joojiyo ayaa ciidamada maraakiibta miina baarista waxaan u diraynaa gacanka Hormus. Marka UK-na waaba ti iyana sheegtay uma socdo la dagaalka waayahay. Marka waxaan oo wadamo ama markii hore been sheegaya mise iminkay run sheegayeen? Laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka wuxuu ka codsaday, war almiina haddaydan wax ii tarayn xataa wuxuun go'aan ah oo dagaalka ila soo saaro, waray garab istaaga, ceeb kolley waa dhacday. Waxaa la yidhi ninkii wax ceebsan jiray waa hore ayuu amuuday. Yacni waxaa laleeyahay Maraykanka foolxumo culus ayuu wajahayaa. Laakiin wadamadan hadda dhammaantood kuma jiro min dagaalkan geli doona kuma jiro oo dhammaantoodba iska daa Iiraane, dagaalka dowladda wadanka Iiraan hadday wadamadan galaan xitaa Afrika ayuu soo gaari doonaa. Waad la socotaan dhowr toddobaad ka hor in madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore iyo dowladda wadanka Iiraan ay markaas wadahadal gaareen, weliba dhinaca amniga ee ku saabsan. Marka wadamadan dhammaantood hadda Afrika saameyn bay ku leeyihiin. Hadda bariga dhexaa laga cayrinayaaye, Afrikana waa laga cayrsan doonaa. Marka dhibaato culus ayay ka walwalayaan oo mid walba marka fagaaraha la joogana war cajiib ayay sheegaysaa, laakiin runta markay tagto cid walba danteeda hoos ayay ka wadataa. Bal iska daa xitaa ra-iisul wasaaraha wadanka Faransiiska ninka la yidhahdo, Jarmalka ee Frenchman ninka la yidhaahdo, 2 maalimood kahor waxa uu sheegay isaga iyo Donald Trump inay kala guureen ayuu sheegay. Wuxuu yidhi xiriirkaygu, wuxuu yidhi, aad buu u liitaa. Marka Donald Trumpna madaxdan horeyba wuxuu ugu sheegay inay yihiin kuwo qashin ah oo aan loo baahnayn. Marka ma aqaana siday ku suurageli doonto, laakiin wadamadan dhammaantooda xataa qaarkood waxay leeyihiin, waxaan isku difaacna hataa ma haysano, weerar waa qaadi karnaa, ha lagu fashil ama ha lagu guuleystay, laakiin waxaan isku difaacnaba ma haysano. Canada oo kaleeto horey faray kaga qaaday, xitaa ganacsigii wadanka Maraykanka ay la lahayd waa hore Shiinaha u wareejisayba. Marka wadamada hadda la soo sheegay oo dhan, markaan Jabaan ka reebo, dhammaantood waa xulafada Shiinaha ayay hadda ka tirsan yihiin. Marka warkan lasoo saaray waxaa laleeyahay wax jirmaa. Laakiin dhinaca kale reer galbeedka marka haddii ay ku jeedsadaan, kaba soo qaado ooba kaba soo qaado ay ku jeedsadaan, dabcan waxaa horta xirmi doono gacanka Baab Almandab la yirahdo, wuu xirmi doonaa, Badda Casna wuu xirmi doonaa. Hadda boqolkiiba wax un baa la helayaaye, markaasna toosa looga quusan doonaa shidaal dambe iyo wax gaas dambe la yidhaha oo ka yimaada dhinaca Khaliijka. Xoogaga reer Yaman ee Xuutiga la yidhahdo iyaguna goobaha shidaalka iyo markaas ee gaaska ayay u beegsan doonaan si aan horey loo arag. Marka dunida faanusihii hore ayaa dib looga laaban doonaa sida laleeyahay, waa haddii caqliga guracan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan aanay sidan kusii socdo oo aanay dunidu dib u xisaabtamin. Marka arrintan way taaganta, laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay haddana waxaa kaaga daran, laakiin balaayaba qof bay fursad u tahay. Ruushka arrintan dan weyn ayaa ugu jirta hadda, maadaama shidaalka iyo gaaska caalamku halis ku jiro. Ruushka shidaalkiisi ayaa lagu hooma iyo gaaskiisi. Marka wadamada reer galbeedka, adigu qof weligaad u caraysan tahay oo shalay aad daqar iyo daqrale la gaartay, xabad aad ku isla dhacdeen oo aad si walba u marajin xabaabisay, maalin dambe intaad jilbihiisii qabsatay ma ku oyday jab, waxaas oo kalea la yidhaha. Marka isagu hadda faa'iiday u tahayo reer galbeedka durbaba waa u kala ordayaanoo gaaskiisi iyo shidaalkiisi ayaa waxaa laleeyahay qiimo sare ku gadanaya. Dagaalka inuu muddo badan sii socdona isagu waa ugu jirta, dhaqaalaha halkaasi ka soo xaroodana xataa qaar ka mid a dowladda wadanka Iiraan ayaa la siinaya. Marka dhinaca kale raggu rag bay ishayaan oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo xulafadiisa waxay ishayaan wadamada Ruushka iyo Shiinuhu. Haddii gacanka marka Baab Almandab iyo Badda Cas ay marayaan maraakiibta Shiinaha iyo Ruushka, laakiin kuwii reer galbeedka aan mari karin, taa waa iyadana ciil kale. Marka intaasaaba ugu filan baa laleeyahay bahdil iyo xaalad oo aad uga sii xumaato. Marka dhinaca kale warshadahoodina waa gaboobay. Marka musiibo ayaa kusoo socota laleeyahay haddii aan caqligooda si fiican u shaqeynin wadamadan reer galbeedka. Spain dabcan wadamadan inkastoo ay ka mid tahay, laakiin dagaalkan kuma jirto. Waa anigii barnaamijka hore idinku sheegayo, xataa ciidamadeeda waa ay kala soo baxday gobolka Bariga Dhexe.
Ruushka waxaa kaloo dana ugu jira laleeyahay marka isaguna haddii arrintan ay sii socoto, Ruushku waxa uu doonayaa in Ukraine isaguna si fudud uu ku qaramsado, maxaa yeelay reer galbeedku laba dagaal ma geli karaa, in kan gobolka Bariga Dhexena ay galaan, kii Iiraan ay markaa Ruushkuna ay galaan suurtagal ma noqon doonto. Marka waxay u badan tahay sida laleeyahay wadanka Ukraine la oran jiray meel cidla inta looga tago uu madaxweyne Vladimir Putin meel cidla uu ka qaadan doono. Intaas keli kuma ekaan doona, xitaa wadamo badan oo NATO ka tirsan ayaa iyana jirta. Dhinaca kale, Maraykanka laftarkiisu waxa uu si weyn uga caraysan yahay wadamada NATO, maxaa yeelay difaaca NATO ku baxa 70% wax ka badan dowladda wadanka Maraykanka ayaa bixisay. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay xitaa haddii dagaalkan uu sii socdo, waxaa laga yaabaa ururka NATO la yidhahdo guud ahaanba inuu burburo, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka dhaqaalay ku bixisaa ma hayso. Inkastoo laleeyahay hadduu dagaalka joogsan lahaa nimankan Carbeed ayaa inta akoonada ugu jirta laga soo xoogi lahaa. Hase ahaatee waxaa laleeyahay marka xataa waaba ti lagu murmay, waxay yidhahdeen dagaalka idin lama gelayno. Marka waxaaba laga yaabaa xitaa Maraykanku inuu markaas isaga tago ururka la yidhahdo NATO. Laakiin wadamo badan oo Turkiga uu ka mid yahay, dabcan khiyaamo weynna waa socota oo waa la ismajiran xabaabinaya, iyadoo la isu dhoolla cadeynayo ayaa haddana dhabarka la iska tooganaya. Waa siyaasad, waa markay dad isku qolo ahayn ay wax isku darsadaan. Marka Ruushka iyo Shiinuhu marka waxaa laleeyahay si fiican ayay hadda uu ugu jiraa dowladda wadanka Maraykanka meeshii ay muddoba la khiyaamo jireen. Marka Shiinuhuna da shidaalkiisii, dhaqaalihiisii si caadiya ayuu dunida ugu socdaa, Ruushkuna waa la mid, wadamo badan waa la mid oo Hindiya ay ka mid tahay. Laakiin hadda wadamadii reer galbeedka oo islahaa dunida furaheeda adinka ahaaye, hadda furihii ayaa qufulkii ku jabay, xaaladana way adag tahay. Iiraan waaba tan loo hanjabay. Waxaa kale laleeyahay markay Maraykanka ag joogaanna hanjabaad iyo warqada ay soo saarayaan, dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo kanaalada kale oo hoose ayay dowladda wadanka Iiraan kula xiriirayaan oo waxay leeyihiin war anagu idinma haysana, haddaba Iiraanay si gaar ahna loo ogaado. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii reer galbeed ahaa waqtigii oo dhammaaday. Waxaa maqli jiray haddii ay geero timaado, waxaa la yidhi haddii ay foolo timaado gudo qarsoomeeye hartay. Walla bille waxay dunidu wax badan u qayla dhaansadaanoo ummad badan ay ku wada duulaan badoogan iyagii ayaa kala cararay. Marka waxaadba moodaa fahal taraa lahum min baaqi, cururo badan oo NATO, yani waxaa lagu leeyahay urur walba ama wax walboo la dhiso maalina waa la dhisaa, waxaa jiri doonta maalin ay dumaan. Marka waxaa laleeyahay wadamada reer galbeedku waa u dhammaatay, waana sababta hadda intooda badan ay uga cararayaan wadanka Shiinaha. Marka Shiinuhuna waxaa laleeyahay waa cidda dowladda wadanka Maraykanka bedeli doonta. Laakiin calamu islaami isagu marka laga hadlayo wax maanta dhaqaaq leh oo saamayn leh oo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ee cusub soo socota ka mid noqon doono, waxay u badan tahay wadamada Turkiga iyo Iiraan inay noqon doonaan. Marka inkastoo labadooduna ay kala duwan yihiin oo dowladda wadanka Iiraan ay tahay mid si dhaba u taqaana cadowgeeda, halka dowladda wadanka Turkiga inta badan Erdogan ka soo bilo ay yihiin kuwa caloosha u shaqaystayaal ah oo mar walba u badan tahay dhinaca waddamada reer galbeedku inay u xaqliyaan. Waa isla eegi doonaa, laakiin wixii ka soo baxo insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaado dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.